Kasii wadan doonaa. Videoga hore waxaan isku ogeyn inayn markaa ku xigsino bal MCP client iyo MCP server. Okay, intaa hore waan isla fahnay, yani basically waa maxay Model Context Protocol. Okay, MCP client iyo MCP server waxay imaadaan marka la doonaya shaqadii saxda ahayd la qabto. Iminka si guud waynu sharaxnay, waa in modelska loo ogolaada inay markaasi la hadlaan tools ka duwan toolka ay ku duldhisan yihiin. Alright, sidee haddaba? Iminka kasoo qaad userkiiba wuxuu soo galay, waxaan isticmaalanaaba modelka loo yaqaano GPT, modelka Chat GPT loo yaqaano isticmaalanaa, for example, and then modelkaas waxaan nidhi waxaan doonaya inaan email dirno, like I need to send email to username, dabadeeto username gaar ayaan sheegnaa, ama Axmed, axmed@gmail.com, ama jamila@gmail.com, for example, anything. MCP clientkan isticmaalaynaa yaanu kaaga qaldamin. Horta halkan confuser baa ku jira, marka waxaan doonaya si fiican u dhegeysto. MCP clientku waa basically kan gelinayno, maxaan ku dhahdayay, interfacekan isticmaalana, for example oo kale Claude oo kale aan isticmaalayno. Alright, Claude deeto waxaan gelinay "I need to send email to ahmed@gmail.com", and then meeshii aan gelinay interfacekeenii MCP client buu noqonaya, waana ka halka shaqada inoo qaban doono ugu badan, oo waxaan ugu magac daray ambase tusaale yar dhow uga dhigay assistant that talks to tools. Waa waxa keliyaba ee toolka la hadlaya, ka shaqada qabanaya, execute garaynayay waa MCP clientka. Haddaba MCP serverku muxuu noqon karaa? Imika kasoo qaad waxaan yidhi markaan sub promptka u geliyo sheekada, waxaa markaba soo geli doona wax loo yaqaano, before aan MCP clientkaba la gelin waxa oo aanu shaqada qaban, waxaa soo geli doona wax loo yaqaano MCP server. MCP serverkan wuxuu qabanayaa inuu modelkii process gareeyo, oo tusaale kale imika inagu waxaan ku qornay, soo maha, "I need to send email to" deeta magacii qofkan gelinay amba usernameka qofkan gelinay. Shaqadii baa la doonayaa dee in markaa laga warbixiyo. Maybe aniga maybe toolskan isticmaali way kala duwan yihiin. Sidaan hore soo sheegnay, waxaan yidhi Discord, calendar, maxaan ku dhahday, Gmail baan doonaya inaan yani aan ku xidho AI-gayga. Waa inaan helo wax garan kara toolka ay tahay in la isticmaalo. Marka markaan idhahdo email baan doonaya in hebel u diro, calaaduul wuxuu garanaya horta waxaaniba loo baahan yahay si wax loo diro inay tahay in email la diro, soo maha? Marka emails baa kala duwan, ba Gmail baan isticmaalana, ba Outlook baan isticmaalana, ba any other thing baan isticmaalaynaa. Kabacdina shaqadani qofka advisorka ka ah, sida iminka messagekan aan akhriyi doono ku sheegi doono, qofka advisorka ka ah waa kan MCP serverka. Waxaan yidhi what the model processes your message and says, "To fulfill this, use the send email tool with these arguments: recipient, subject and body." Okay, waa iminka tusaale kale messageki baan gelinay "I need to send email", and then emailkii baan sheegnay. Waa modelkeeni in amar la siiyo, la yidhaahdo waxaad garaacdaa email baa la doonaya in la dire, emailkaa garaac, argument ahaan ambase yani value ahaan ambase de wixii la raacinayana waxaad u raacisaa qofka loo dirayo, recipientka, subjectga, waxa laga wada hadlaya emailkan, iyo bodyga, yani messagekii emailka, iyadoo sheekadii saa u diyaarsantao as a JSON. Iminka qoraal ahaan baan ku qoray, laakiin as a code markay noqoto JSON ahaan baa loo diyaarinaya. Waxa calaaduul loogu dhiibi doono wax loo yaqaano MCP client, kaasoo markaasi maxaan ku dhahdayay awood inoo siinaya inuu toos ula hadlo inageynina assistant that talks to tools, uu toos ula hadlo toolkeena aynu ugu magac darnay Gmail. Okay, toolkeena aynu ugu magac darnay Gmail. Marka basically MCP client, si aanad ugu wareerin, marka koowaad haddaad message geliso, MCP client horta waa interfaceka la isticmaalayo, behind the scene shaqada ka qabanaya weeye, amba assistantkeena inoola hadlayo toolska inoo baahan nahay. Qofku markuu messageka geliyo, kasoo qaad waxaan isticmaali lahaa baan modelkii Claude, calaa duul waxaa loola hadli doonaa MCP serverka oo la odhan doonaa maxaan qabanaa. Basically awaamirta advisor buu ka yahay, la taliyuu ka yahay. Okay, marka send email baa la doonaya in la dira buu leeyahay. Si aad shaqadan u fuliso, MCP client kow waa inaad dirto email. Si aad emailka u dirtana waxaad raacin doontaa recipient, subject iyo body. Waxaanu u raacin doonaa, maxaan ku dhahdayay, as a JSON file buu ugu dhiibi doonaa xogta. Kabacdina MCP clientku wuxuu la raadsan doonaa toolka aynu ugu talagalnay as a email inaynu ka dhex dirdirno markaasi AIska. Shaqadana markaasi sidaas ayay ku dhici doontaa. Intaasoo markaa yaro kooban bay ku kala duwan yihiin MCP clientka iyo MC serverka. Videoga xigana bal waxaan isku dayi doonaa inaan iskula eegno waxaa loo yaqaano markaasi sida loo samayn karaa MCP client and MCP server, amba basically sidee ay modelskeena loogu xidhi karaa tools ka duwan toolka ugu dulisan yahay. Asalaamu calaykum.